Gabdhuhu markay innaga inoo dhashaan Soomaalida ah, wax inay gabar tahay ogaadaa waxaa ugu horeeya umulisada. Qofkan ay gacmaheeda ku soo dhacday ee ka soo qaaday qofkan dhalaya, hadday aragtay gabar inay tahay ma sheegi karto, madaxay laablaabi, waa la sugayaa geedkaa fooda loogu hayaa. Ilaahay ma kala keenin, waa kala tin. Maxay dhashay? Waxay dhashay iyadaas dhashay, waxna ma dhalin. Waxaa mudaaharaadka bilowday umulisadii. Sheegi maysa, kuma dhici karto, xaggaasaa la iska dhigaya, dan lagama leh. Bal wiil muu noqdo qooro xun lagu arko, iyada ha alalaaste. Afka sheegid iyo su-aalba iyadoon sugin umulisadii baa alalaasaysa, korkeeda xabadaa laga ridaayay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma wafiqna bimaa tuxibu watardaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dowrka gabdhaha ay ku jiraan iyo wiilasha. Yaa waalidka u fiican, yaase dunida waxyaabaha ka jira u fiican? Sunnadase maxay ka tiri? Qur-aankase muxuu ka dhahay? Intaas oo qodob baan rabna inaan ka hadalno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qodobkan koowaad, gabadha dadka Soomaaliyeed xilligii hore aad umaysa jecleen, oo dhaqanka Carabta ayaa sidaa ahaa, oo innagana Soomaali haddaanu nahay dhaqanka Carabta ayaa nagu dhowaa. Marka dadku dalandool bay ahaayeenoo badda iyo waa la isku mari jiray. Marka dhaqan faafay ayuu ahaa oo caalamka dhan u faafay, gaar ahaan Hindi oo kale gabdhaha waa lagu laayaa, gaar ahaan gabadha haweeneed markay uur noqoto bisha lixaad iyo toddobaad, markay meelaha iyo shanaad waxa nooca markay noqoto, haweeneyda waxaa la saaraa kombyuutar baa la saarayaa. Ka dambe ayaa la firinaya wiil iyo gabarh wuxuu yahay. Haddii uu gabar noqdo waa lasoo ridayaa. Waadna ogtihiin xilligii saxaabada inuu Cumar aad uu u naxay oo ley markii dee islaamka uu qaatay oo nin oo diinta fahmay uu noqday oo oday ah, wuxuu yidhi: "Marna waan ooyaa," buu yidhi, "marna waan naxaa." Wuxuu yidhi gabartayda de dhaqanka jira ayuu ahaa, gabadh intii inta loo shalleeyey oo lasoo habeeyey oo qurux badan ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, god baan u faarfaaraya u qodayaa, buu yidhi, xabaal noololeed baan samaynayaa, gabadhaasaan raba inaan ku rido. Gabadhaa waan soo qaaday, hooyad baa soo sogotisay oo dee wax soo siisay oo usoo shallaysay oo usoo waxaysay. Gabadhan oo qurux badan oo Ilaahay uun sheegi kara xaalkeeda, oo Cumar oo haddee 2 mitir gaarahayey uu dhalay, yaa wuxuu yidhi markaan godka qodayay garhka iga tirtirisay fidhada ama habaaska iga gaadhay garhkayga galay, taasaan u quuray, buu yidhi, inaan xabaal aan ku aaso. Dadka Soomaaliyeedna noocaasay la mid yihiin, inkastoo miyiga meelaha qaarkood sida Somaliland oo kale iyo gobolka Kililka Shanaad ama Ogaadeniya oo kale meelahaasi ay ka jirto gabdhaha inay yaro laga qaato ay jirto oo xoolo lagu gato, beddelka wiilkaasnana gabadh loo guriyo xoolo laga bixiyo. Gabadha waxaa la yidhi markay gabadha dhalato ama hooyada markay foolanayso waxaa la sameeyaabay Soomaalida dhaqankeeda wuxuu ahaa in haddii gabadh dhalatana laga aamuso oon loo ililaasin loona mashaxaradin, wiilka hadduu dhashana qof kasta mashaxaradayo, xataa ninaan dhalin oo cidna ku lahayn ayaa u mashaxaradaya, oo ay dhihi jireen dhaqan faafay oo ah walaalkaana wiil u lahaa ama adeerkaana wiil u lahaa, wax noocaasa. Marka waxay kaloo Carabta dhahaan waxyaabaha ay kugu ciiltirayso waa oohin. Aabbahabaa la dilay ama walaalkabaa la dilay ama la dhibaateeyey, markay maqasho waa iska ooyi, alla tallaayay iyo wixii la halmaala ayay isticmaal. Marka bal dib ugu soo laabana nacfiga ay gabadhu leedahay. Gabadha nacfiga ay leedahay, waxaan xasuustaa aabbo dhalay afar wiil iyo afar gabdhood, weliba dad baan isugu xignaa. Waa xanuunsaday duqaasi. Markuu xanuunsaday aniga markaa xaafadaan joogay, marka meelaan ku maqnaa duq, markaa isbitaal baa marka yaa la geliyey. Waxa matagga iyo saxarada ka dhaqahaya gabadh bay ahayd. Wiilasha baan marka weydiiyey: "Waryaa, war aabihin maanta ka warrama?" Markaase warba kama haynaba, game iyo waxbay iska ciyaarayeen. Markaasaa gabadhii baa marka habartaa waxay tidhi: "Isbitaal buu ku jiraa, wuu jiifaa, hebli heblaa la jirtaa." Ayakiina markaas wuxuu yidhi: "Waxaad mataqaanaa, war aabba see yahay?" Baan ku yidhi moogta. Marka habarta waxay tidhi: "Isbitaalku yaalaayo, hebli heblaa la jirta." Markaas wuxuu yidhi.
Baka saaka ilaa had saaka isbitaal ku jiraa. Calashaan fiiri naxariis darrada. Nin tol unbaa iska tiin mooyeene, tolka unbaa tirsada mooyeene, qofka dhalay wax hade inuu hade marka intuu dagaal ku galo oo wax kharbuuda mooyeene, haddee wax badan oo uu qabanhayo ma jirto. Bal Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, aan ka fiirino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau." Ilaahay cirka samaawaadka iyo dhololka ayuu iska leeyahay. Yakhluqu maa yashaau, wuxuu doonana wuu abuurayaa. Intaa markuu dhahay Ilaahay ayuu u soo laabtay bini aadamka wixii farax gelinahayey. Waxaan ka wadaa oon aayad u soo qaadanayaa gabdhaha iyo wiilasha midda lagu hormar. Bal fiiri, yahabu liman yashaau, maxaa la yidhi? Yahabu liman yashaau inaathan, ninkuu doono Ilaahay wuxuu siiyaa gabdhaha ayuu siiyaa. Wa yahabu liman yashaau dhukuuran, cidduu doonana gabdho ayuu siiyaa. Oo yuzawijuhum dhukraana wa inaathan, gabdhihi wiilalna wuu isugu daraa. Wa yajcalu man yashaau caqiiman, cidduu doonana madhalu ka dhigaa. Innahu caliimun qadiir. Ilaahay warkiis waa og yahay dadkan, waana awoodo weeyaan, kama dambays weeyaan. Asagaa curiya, sameeya, farxadda sameeya, soo ma? Waxaa kaloo yidhi faa'iidaday gabdhuhu leeyihin oo kale aan inii sheega waxaa ka mid ah, Nebiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii gabadh ama labo iyo saddex iyo ka badan yeeshaa oo dhashaan oo intuu u dulqaato u sabraa oo intii ma aha gabadh inaad intaad iska barbaad farax ka qaado cuntosi lama rabo. Akhlaaqiyaadkeeda iyo tacliinteeda iyo waxbarashadeeda iyo dhagaabinteeda isku dubridkeeda ka shaqeeya. Aniga asaga qofkaas sidaa sameeyey jannada intaasaan ku kala horreynaa buyi. Fartaa faramurugsatada iyo fardhaxada inta u dhaxaysa ayaan ka horreeyaa buu yidhi. Maxaad u malay Nebi Maxamed oo haddee dunidan loo xil saaray oo nebiga ugu dambeeyey ah ayaa wuxuu leeyahay intaasaan ka horreeya. Ma darajo ka weyn baa jirtaa? Wax keliya lagu qanci karo soo jannada maaha. Waxa lagu qanci karo soo hadalka Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaan kaloo qiso kalaa aan idinku darayaa. Waxaa la sheegay qaxootiyada Kenya joogay ayaa gabdho iyo wiilalba ka dhoofay. Gabdhihii aabbahood iyo hooyadood way ka waraayeen ilaa xajka ay ka geeyeen oo nolol fiican ay siiyeen. Wiilashiina ku wiilasha u dhoofeenna haddee wuxuu noqday qof iska mukhaadaraad cuno oo haddii danihiisa gaarka ku mashquulsan. Gabadhiina hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay adeerkay bay ku haysa, abtigay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ninbaa gabadhiisa xaaskiisiibaa isagoo meel ku maqan bay wecel dhashay. Wecel bay dhashay. Wecelkan muxuu noqday? Gabar. Odaygii markaa gabadh markaa loo sheegay haddii muddu ka maqnaa, waa qiso dhacday. Gabadhii ayaa markii uu ilmihiis ku dhex arkay markasta aad buu u dhibaateyn jiray. Almihii gabadhii dibadahay aaday, dad dhoofaya iyay ka mid noqotay. Gabadhii marka ninkii dhibaatayn jiray ee wacisha dhihi jiray, ilmaha iga dhex baxa dhihi jiray, de meel kale aad miyaa jirtaa? Waa maya. Habartaana dhashay de shadaan baa jira, sooma? Laastii gabadhii markii dambe dibadaha i aaday waxay dhihun aabbahay, aabbo xajka aad, ee guri u dhis, bahyar u dhis, wax kasta u samee, nolol fiican. Markaasuu iska oynaya, markaa oohin buu la dhaca mar kastaba. Hadda fiiri shallayta maxay tale de. Marka gabdhaha wanaaggaasay leeyihiin. Waxaa kaloo la sheegay nebigu leeyahay jannadaasaa lagu helaa, laakiin wiilasha Ilahay Qur'aan wuxuu leeyahay: zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqantara. Gadaal baa la mariyay, sooma? Meesha aayadda hore lilahi mulku sama ardi yahabu liman yashaau inaas uma dhihin. Tana waxaa la yidhi zuyina linnaasi, dadka wax loo qurxiyey, xubu shahwaati, waxyaalaha la dhalaalka iyo waxa la halmaala, xubu shahwaati min annisaa'i, haweenka. Haweenka hadda waa kaalin bay ku jira haweenka waa soma, waa gabdhahay kamid yihiin, sooma? Gabdhahay kamid yihiin, waa la jeceli, sooma? Lacag baad ka bixin, meel baad dejin, waad u cilaamin, waad agaasimin, balaayaad ka samayn, sooma? Min annisaa'i walbaniina le gadaal baa la mariyay isaga wiilka. Walbaniin, baniinka marka waa wiilash, sooma? Gadaal baa la mariyay. Marka Gabdhaha markaasi ha lagu dadaalo. Ani kolaha tusaale ahaan waxaan dhihi lahaa gabdhaha hadda hay-adahoo kale waxay dhahnaa waa in la sameeyo gabdhaha in la hormariyo. Waa wax sax wey. Gabadh wax baratay la agaasimay waa qaran wax bartay, reerkaa way kor bay u qaadaysaa. Laakiin haddii wiil aad ka bilowdo, wax badan ma soo kordhinahayo wiilka. Laakiin hal qodob buu ku fiican yahay. Meeqa wiil baad dhashay? Shan, sideed, lix, toddoba iyo wixii la halmaala. Adiga ma ragga tolkiis baad tirsanaya, tolkiis baad tirsanaya. Marka intaa mooyeen iyo qabacdaas, haddana wiilka mashaqo wanaa sooma, tahriibi iyo gangis iyo mashaqo iyo mushkilad ayuu lugaha kuu soo gelin iyo colaad un aad ka baxaynin. Halka wiilka uu ku fiican yahay waxaa weeyaanuun markii lagu dhibaateeyo intuu qool iyo wax alla wixii gacantiisa gelahay intuu soo qaato uu marka weerar soo qaado. Gabadhan waxay ku markaad duruuf kugu dhacdo ood dhibaatoodo. Maalin baan tagsiilan ahaa, gabar baan ka qaaday. Markaasi waxay tiri, "Walaal, way qaad." Gabadhan la sii sheekaystay, waxaan ku yidhi, "Bal warranoo." Waxay tiri, "Aabbahin waa curyaan," bay tiri, "hooyadan way duruufaysan tahay, anaa u shaqeeyay," tiri. Haye, aniga ayaa u shaqeeya. Oo maxaad oga shaqeeya? Waa cleaners, hospital bay cleaners ka tahay, nadiifiye. Maxaad ka qaadataa? Waxaan ka qaataa $130 yaan ka qaataa. Aad baan gabadha ugu naxay. Marka waxaan ku yidhi, "Jannaad helaysaa, hooyada ku dadaal," baan ku yidhi. Marka gabadha dowrkaas aadka muhiimka ah ayay ku jirtaa. Nin walba i dhegaysanaya, gabdhaha ha moogaanin.